Balbalad She Media.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad adduunka joogtaan ama meel kasta aad naga daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij madadaalo iyo qosol intaba isugu jira oo la magac baxay Suugaanta iyo Sifaha Qosolka. Barnaamijkan waxaa toos inoogu martiya caawa Alfanaan Guray Barwaaqo, isagoo oo heeso badan dhexda ka galay, bedelay, isku bedelay oo qosol inoogu bedelay. Haddaba Alfanaan Guray Barwaaqo, marka ugu horreysa kusoo dhowow.
Waa ku dhowahay barnaamijka Sugaantii Sifaha Qosolka, aadna waad u mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiin doonaa halkan fanaanka su'aalo fara badan. Waxaan inoogu soo dayn doonaa sidoo kale heeso fara badan oo madadaalo iyo qosol isugu jira. Waaye fanaan, maxaa kuu kalifay inaad heesaha bedeshid ama aad gogoysid?
Waa easy, waa laba noocun bay u kaliftay. Inay heestu markeeda hore iska ahaato mid dabaysha iska raacayso, dee waxba aan ku fadhiyin, qodob ku fadhiyin, markaasaan ana dabaysha sii raaciyaa, qodobka kasii kaxeeya.
Aad dhex gashaa tii marka baxsanay.
Midna waan jeclaadaayo, heestaa marka aan jeclaada ka helo ayaan bedelaa, oo afkayga dambe kusoo noqnoqota, afkaygu baan rogo uun.
Waa sax. Inta badan waynu daawan jirnay barnaamijka noocan, laakiin daawasho serious oo taxanaa kumaad soo saari jirin. Iminka waxaad tidhi taxanaan kusoo saari doonaa barnaamijkan. Maxaa kuu kalifay inaad
In horta barnaamijkan wuxuu ahaa cod qura, laakiin maanta waa live. Macnihii waa daawasho. In daawasho inuu noqdo waxa fikraddaa iska lahaa Yaasiin Balbalaarshe oo yidhi barnaamijkan hadduu isagoo cod qura aynu duubno uu dee cayn ka yahay, waxa ka sii qurux badan inagoo dadka daawasho ugu gudbina. Saa darteed ayuu ku noqday daawasho.
Waaye, heesihii ayaynu gudageli doonaa. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waa anigo Cabdixakiin Maxamed Yuusuf toos idinla socodsiin doona. Waaye, su-aasha koowaad aan ninka weydiin, heesta waxaan maqlay heesaad bedeshay oo Xasan Aadan leeyahay, Doontii aan korayay, doonidii aan korayay, aad si kale u dhigtay. Bal ka warran heestaa maanta.
Heestaa wuxuun baan ka bedelay kolay, inkastoo ay jacbir tahay waxayu, haddana micnay ku fadhidaa. Ragga aan shaqaysane, dumarka maaragtay, markay dee maaragtay dumarku shaqeeyaan ka doonaya wax oo kalean ku bedelay. Ma garata? Waana buuxo, way jiraan. Markaa heesta un baynu gudageli, soo maaha?
Waa sheegi kartaa.
Higbadaad qaadanaysay haddaanad qaadigaaga bixinin, miyaan ku qabi karayaa? Higbadaad qaadanaysay haddaanad qaadigaaga bixinin, miyaan ku qabi karayaa? Xalay baan qarqadhoon anigu iga qaaday maryii adigu. Xalay baan qarqadhoon anigu iga qaaday maryii adigu. Waan qadhaadhoobay, waan murqaanoobay, waan qadhaadhoobay, waan murqaanoobay.
Ah, waayahay, qosolkii adduunka ayaynu waan la yaabay hees, waan qadhaadhooday baad tiri. Waan Murqaankaa khasbay.
Murqaankaa khasbay ninka, ma garanaysa? Ha, marka
Waxaan ku weydiiyey, waxaa jirta hees kale oo iyaduna tidhaha Dhisay oo aad adigu si kale u bedeshay. Mar horaad noo sheegto, waxaad tidhi wixii qalloocana dabayshu sidato baan anagu
anigu sii raaciya, ha.
Markaas bal taasna waxaan filaya inay dee dabayli sidatay, adiguna aad sii raacisay. Taana waad namashin.
Horta reexa marka waxay ku maamahaan ruux dabayl hayso horaa loogu dara hadarsaday, waa saase.
Waa la sii soo dhiyo.
Markaas saa darteed waan sii raaciyuun.
Dhisay. Dhisay bay heesta marka hore ahayd. Waad iyadana waad namaqshin kartaa baan filaya, Alfana.
Xiimay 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 xalwadani isiiyay, Xaqiray sharaftay xabaalay, xeefay timaheeda xiiray, xakiyay xabalagu adkeeyey, xaqiray sharaftay xabaalay, xiimay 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 xalwadani isiiyay, xaqiray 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 sharaftay xabaalay, xeefay timaheeda xiiray, xejiyay xabalagu adkeeyey, xeefay timaheeda xiiray, xejiyay xabalagu adkeeyey.
Waayahay, waxaad naga daawanaysaan weli Balbalaarshe Media Production. Waxa weeye suugaantii iyo sifahii qosolkaynu ku guda jirnaa. Waxaan weli sii dhex maaxaynaa alfanaanka iyo heesihii uu bedelay ee barokta saaray. Haddaba waxaa jirta hees Dhagax Dhuunta Kama Dego ahayd. Waxaa qaadi jiray baan filaya Almooji, fanaankii qaadi jiray, ma waxa weeye fanaaniintii hore qaadi jirtay. Waad bedeshay iyadana sidoo kale. Waad maqashiin kartaan jecla iyadana. Maanta waxaynu soo ururinaynaa madadaaladii iyo qosolkaagii o dhan.
Ayaynu ururinaynaa. Heestaa iyada waxaan ku bedelay hargabka quran ku joojiyey.
Haye.
Xaggaana looga bixi maayo, xaggaana looga bixi maayo.
Hargabkuun baad u bedeshay.
Waa hargabka keliya, qof hargab ku dhacay uun oo iska warramaya wey ya.
Oo qufacaya markaa mitalo.
Waa qufaca, hindhiso, adiguna dhaafi maayo, wax kale lagu dari maayo, walaa kabaan ku jirin, walaa wax kale aan ku jirin, jacayl baan ku jirin, waa hargabkii iyo bis.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii baynu sii dhex qulqulaynaa. Fanaanka waxaynu iminkana u daba fadhinaa heesta leedhaa Dhagax Dhuunta Kama Dego oo uu inoogu bedelay maad iyo qosol kale. Waayahay, waad ma bilaabi kartaa fanaanka.
Qufaca waad u samirtaa, hindhisa waa la dhowraa, xaka weynaa soo tuur yaad isdhiirigelisaa, anna dhaawac baano margiyaday go'aano, xumo jabin daraaddeed xumo jabin uliqaye. Qufac waad u samirtaa, hindhisa waa la dhowraa, xaka weynaa soo tuur yaad isdhiirigelisaa, anna dhaawac baano margiyaday go'aano, dhididiyo xanuun baan xumo jabin uliqaya. Dhici weyday sidaad rabtay hargabkii bislaayo, dhici weyday sidaad rabtay hargabkii bislaayo, way dhabowday xumaadan iska baadhay shalaytee, dhici weyday sidaad rabtay hargabkii bislaayo, dhici weyday sidaad rabtay hargabkii bislaayo, way dhabowday kaneecadan iska baadhay shalaytee, dhici weyday siduu miyaad waalantanio?
Waxbaa ka dhacay meesha. Waxaad moodaa fanaan heesaha waxay ahayd oo kale heestaasi wuu dhaboobay jacaylkan dheeldheelsanaya. Marka adiguna waxaad way dhawooday xumadan iska baadhay
shalaytee. Wixii ma lagaa soo
wax kugu dhacay baad ku
ima kuduudiya socdo, baal kuduudiya la dhahaa socdo, u bedel baan isleeyahay heesagana.
Isagana u bedel.
Kuduudiya hadda ka madhiynayo.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii baynu kusii guda jirnaa suugaanta iyo sifaha qosolka. Wuxuu isugu guda jiraa waxyaabo dhacay iyo sifo qosol ah oo dee
Dadkii dee xanjabuufta way ka maarmeenyo markay dhargaan waxaa la doonaya inay iskaga dee magaranaysa ku dhargdhacsadaan.
Waxaan su-aasha heesta kalaan islahaad weydiisid waxa weeye heesta tidhahdaa sidii mashqac iyo xanuun. Hadii markii hore mashqac iyo xanuun ba iyada ahayd baan filaya. Iyadana
Horta in heestan hadda kaaga sheekeynin si kale dhaha qaada.
Haye.
Aad nin horta u cud macaano bestii baa qaada. In markaa saa darteed horta heesahan iyadu jecelahay ay ku jirtaa, saa darteed baan u bedelay, inkastoo abwaanka budhaha khafiif ka yareeyiin yeelkay, haddana heestu way macaan, aad bay macaan.
Awoodid u bedeshaa.
Qaar haa, sidan u jecelahay ee afkayga ugu jirto bay isrogtaago ya. Marka micnihiisi iyo micnaha iguma kala durugsana ya. Isna waa mashqac iyo xanuun miyaa kugu minuuday, anna waa mulac iyo ciyaal miyaa saka kaa marmaray, waa isla meeshii, ma kala durugsana, ma garanaysa. Marka iyadana gudageli doona.
Sugnaaba heestii.
Sidii mashqac iyo sidii mulac iyo ciyaal miyaan sanka ka marmaray, Sidii Burundiyo Daafuur mamuuqayga ku dhiba, meherkii waad ila heshay, makaashta ku darnay. Sidii mulaciyo ciyaal miyaan sanka ka marmaray? Sidii Burundiyo Daafuur mamuuqayga ku dhiba, meherkii waad ila heshay, makaashta ku darnay. Ma haween baa kula faaqo, hadima ilaa doonayo, macaaway ilaa hele. Habeenadu waa habeene, habeenkana joognayo, hadimoodii maleegta iyo hurdadaadigu gaadaysaa. Ma haween baa kula faaqo, hadima ilaa doonayo, macaaway ilaa hele. Habeenadu waa habeene, habeenkana joognayo, hurdadoodigu gaada iyo hadimaadii maleegaysaa.
Waaye, waxaad tidhi sidii Burundi iyo Daafuur.
Ma muuqaygaa ku dhibay oo nin dee Burundiyo Daafuur foolxiin moogta.
Waxaasaa heesa axyaa hees waleynu waa heesba waxbaa ina soo maray. Weli barnaamijkii baynu kusii guda jirnaa. Waxaan weydiinayaa fanaanka weli hees kaloo English, macalin Englishtaad ku heystaa mala?
Haa.
Haye.
Hees Ingiliisha ayaa jirta oo aana sameeyey. Midhaha iyo laxamka wuxuu aniga. Maydhan aniga, ma garatay? Waa macal muusika. Ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeye inta jaada fanku haaba waa ninkii isku jiitay.
Inta jaada fanku haaba Ababay, haye.
waa ninkii isku jiitay. Ma garata?
Haye. Yaa hees bay ahayd, waxbaa ina soo maray sidii Burundi iyo Rwanda, naxdin bay ahayd taasi.
Wejiga.
Noo qaadi doontaa iminkana heestii English tahay. Waa hees English. Marka English, Soomaali iyo wixii ba Taasaad noqoshin doontaa, diyaar baan.
Waxaa maydhan waa aniga. Bibool kabadha maahantii midaan uga soo baxay, inkastood beginner tahay, hadda beginner tahay, anaa ku badheedhayo, because aniga ku jecel. Bibool kabadha maantii midaan uga soo baxay, inkastood beginner tahay, hadda beginner tahay, anaa ku badheedhayo, because aniga ku jecel. Mamada isbaranayo iyadu waa aabesti waban, baraadalkamu xumayn, bad laakiin aha, bad laakiin bad laakiin aabbaha muxuu iga baadhayaa? Way way, muxuu iga baadhayaa? Mamada isbaranayo iyadu waa aabesti waban, baraadalkamu xumayne. Habad laakiin, habad laakiin, bad laakiin aabbaha muxuu iga baadhayaa? Hadduu iga baaqan waayo, bireegiisuna xumaado, waxaanahay way, waxaanahay haa, waxaanahay ay ambaa. Hadduu iga baaqan waayo kow, bireegiisuna xumaado, run waxaanahay hooy, waxaanahay, waxaanahay hadda, waxaanahay waar, waxaanahay, waxaanahay ay ambaad.
Absolutely, waxbaa ka dhacay.
Aad waalatiniyo hadduu adigu kaa maraatin waayo baad baad noodnood xumaanaysaa, magaranaysa.
I am back, I am back. Waa tahay, weli waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkii. Waxaad tidhi but laakiin fatherkaagu.
Ha, bad laakiin aabbaha maxay ga baadhaya?
Muxuu iga baadhaya? Dhex baadhaya. Woman to hooyada waa
Hadduu iga baaqan waayo, breegiisuna xumaado, waxaan ahay bad amba waa xumayde.
Waxaynu kusii guda jirnaa weli qosolkii iyo barnaamijkii sifaha qosolka iyo suugaanta.
Waxaad aan ku weydiinaya su-aasha ugu dambaysa gabagabada aan ku weydiinaya waxa weeye ummadda hurintiyo bay hees baa.
Haa, taa waxaan ku bedelay riwaayad aan soo wadno oo Yaasiin Balbalaasho duubi doono insha Allah haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, oo aan soo wadno quraaca qaybtiisii labaad, riwaayaddii loo jiray. Horta waxay ku jirtaa riwaayad soo socota, riwaayad hore Yaasiin Balbalaasho duuba loola jiray, riwaayadda quraaca oo dadku aad u jeclaysteen ayaanu damacnay inaan qayb labaad ka samayno. Markaa islaanta waadiga arko waxna kala qabsanaya.
Ha, iyadoo
iyadoo tukuma sidatay timi markii dambena iyadoo eloo ordaysa, dee waxaana kala qabsanaya waadiga arkay iyo waxaan isku leenahay, ma garatay? Markaa tani waa qaybteedii labaad, waa kalluunka, caanaha iyo hilibka ariga wey ee laga matelaya. Markaa waa la isku shidayaa oo nin baa wuxuu doonayaa in hilib ariga liibsado aan caanaha iyo kalluunka liibsan, ma garatay? Markaa heestan nin Cabdiraxmaan la yidhaha ayaa bedelay, waanu saaxiibanahay barnaamijka, saa darteed waan ugu daray xabadan. Imikana iyadii baynu geli doonaa. Marka heestii baynu geli doonaa. Shiqsiga shiqsiga caanihiyo kalluunka isku cunaa, shiqsiga shiqsiga caanihiyo kalluunka isku cunaa, ilay ciladiyo ama waya cudurkee, ma waya cudurkee. Baraska, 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 hoy, baraska ka cabso, baraska, baraska ka cabso, baraska niyow ha isku cunin kalluun cudure. Cankaaga ka buuxso, hoy, ka buuxso, ka buuxso cad adhiga. Baraska, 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 baraska ka cabso, baraska niyow ha isku cunin kalluun cudure. Cankaaga ka buuxso, hoy, ka buuxso, ka buuxso, Allah, ka buuxso, ka buuxso cad adhiga. Shiqsiga, shiqsiga, shiqsiga caanihiyo kalluunka isku cunaa, ilay ciladiyo ma waya cudurkee, ma waya cudurkee. Baraska, oy, baraska, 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 baraska ka cabso, baraska, baraska ka gabo, baraska, baraska ka gaso, baraska niyow haisku cunin kalluun cudure. Arara ururum cadan cajab carab, bismillaahi raxmaan. Cankaaga ka buuxso, ka buuxso, ka buuxso cadadhiga, niyow haisku cunin kalluun cudure. Cajab cadan Falastiin Iiraan. Cankaaga ka buuxso, ka buuxso, ka buuxso cadadhiga. Miyaad waalantani?
Wallaahi waxbaa ka dhacay, dhacdo la yaab leh. Baraska baan filaya qaranka halkaa baraska.
Hayo, kalluunka ayaa waa caanahaas waa la isku helay walaag.
Waxbaa ka dhacay meesha. Waayahay, waxaan filayaa badankooda heesihii aad noo marisay oo dhan waxyaaba badan oo argagaxa kule ku jiray. Ya. Markaas wax dhacdo dee markaa cusub baad adigu.
Waxaan ku darayaa hees barnaamijka iyana bedelan, waa hees Mursal qaado, maxaan dhulka ka heesta noocaas, ma garatay? Marka heestaasaan barnaamijka inay noogu sii kordhinaya si daawadayaashu ay isaga sii raaxaystaan.
Welcome.
Ya, inagu kolley dadkun baynu shaqeynaa haddaynu fakarnahay.
Baynu shaqeynaa.
Dadkun baynu shaqeynaa. Ya Yaasiin, muxuu kamarada u sitaa dhulash dadku Ma cid baa u yeedho lacag ku siista?
ummadda u sida.
Waa maya, soo ma? Annagu waa wuxun baan raranay dadka. Markaasaa darteed inuu mar walba wuxuu sii qurxino xabad baynu ku daranaa kale weliba. Ya, iska sii baashaaraan.
Caynkaa wey.
Ha, saasay noqonaysa.
Iyadaynu sugayna.
Waay. Maxaan dhulka kaa ilaashay, maxaan dhabta kuugu heesay, maxaan dhoof kula jeclaaday, adoo hafayn u baahan maxaan harakoo ku siiyey, halkaad hoy wacan filaysay miyaan buulku habeeyey. Maxaan dhulka kaa ilaashay, maxaan dhabta kuugu heesay, maxaan dhoof kula jeclaaday, adoo hafayn u baahan maxaan harakoo ku siiyey, halkaad hoy wacan filaysay miyaan buulku habeeyey.
Nasiibku hadduu iheeron habeen casho ku awoodin, nasiibku hadduu iheeron habeen casho ku awoodin, intaad hargab qaadilayd naftaadana hiifilayd, anigu aan hadoodilaade, orod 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 hooyada iska ah, anigu aan hadoodilaade, orod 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 hooyada iska ah. Ka bakti inanta walaal, ka bakti.
Ka baktay, waa adiga caraabiyey.
Iska tagtaa, iska tagtaa.
Waxaad tiri buul baabad la soo doonatay. Harako.
Laba waxaa
Iskaad. Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeennii. Markaas waxaan ku wareejin doonaa.
Wuxuun baan ugu aan hortay maansaa yar baan oo xaraaba oo qisa aniga igu dhacday, igumana dhicina, meelaha Ilaahay ku dhacday ayaynu ugu dambaysiin doonaa. Wuxuu odhanaysaa maasadani: haddaan kuu kormaro taariikhdii kaydka ahayd ee Islaamka uu ka shibcay, Iiraan kaydka hubkaa kumbulayd ay ka dhigtee, Sadaam koobka mar qaaday ee inta uu kululaaday bamba yaroo karkaraysa Shiicada uu ku karbaasho kumanaa ku xasuuqay, annagoo kurtanaala kubta qoytow dhow yaan dameera karaysta kaba maas iyo royal iyo kishish baan ugu doonay reerku yaalla kabaala inaan ugu keeno. Marka kaamkii istaagay anoo kaashtiina dhiibay oo aan dantayda ku koobay, ayaa ku yaroo aan jeclaayo ilmadeer koraad aanu ahayn arooskiisii Kaltuun koona igu yar sheegtay inuu kow yahay caawo. Kaltuun maad iga daysa, iyana way karooxday, anna waa ku karaashay. Marka kadi ka marayay heestii oo kaca oo kaca arooska oo kaca oo kabankeedii baxayo, ya keligii ba isdhex taagay dadkii oo kicinba. Show waa kaarta la isla yaqaan reer magaal, Ilaahay ma yaqaanaan reer miyaa hadday helaan digada kaga dhigaya. Keligii ba isdhex taagay. Intan koob iyo jeeg iyo keegii aan isku taagay, kursi fayga ku qaato, katabaan cuskaday, anigoo kukugle caruusadii oo kamadhuudho koofeer ka jaqeeyey, koodka koodka u saaray halkaa naaska korkiisa iyo kalxantaan qabsaday, kurdadaa ka dhex saaray. Qajilaad bay kici weyday, yaa ilaa halcaalam, qajilaad bay kici weyday. Laydh baan iskabeeyey. Caruuskii baa ku kalaamay maalintii keliya hayda koonka aan ku lahaa iyo kayfiyaddii ku ciyaariyey. Inta aanan kamaan iyo bir yaroo kulliyo ka tabaalla dhicin waxaa iga kaxaysta.
Yaa dhaafiyo wax.
Anigii kashkashlaan warkaygii kusoo koobay ee Kawsare raalliha waa caruusadii. Ee kaysow kaysow yar fadhiiso. Dadku noo yar kaasa kisiya naga jooji, qosolku waa kashifaada, kisiya naga jooji, waa malxiisadii qosol u dhacday. Ha, qosolku waa kashifaada, kisiya naga jooji. Ha.
Nuukaada nagu leedhin.
Sodohdiioo kulul ood indhaha moodo kariri
Kariiri.
Ayaa kalarkaa ila booday, kabay iila baxday, huur baa laygu kaxiyey. Anigoo kufkufaaya kamarmaakii duubay waa si balbalaashe.
Haye.
Anigoo kufkufaaya Ayaa kamarmaakii duubay.
ayaa kamar maanka. Ninkaagi dameeraha soo kiraysta.
Haa, balbalaarshay duuba. How kabel baa layga daayey. Marka aan meelaha maraya kaftan baa laygu wacaa, ninkii arooska karooxaya kaftan baa laygu wacaa.
Ee koodka koodka u saaray.
Iyo koodka koodka u saaray. Ya.
Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Markaa waxaan doonayaa caawa inaan halka ka salaamo ab wixii i taageero, jin iyo insi, weliba muslimka si gaara gaara, weliba haddana hoos uga soo dego Soomaalida, weliba haddana hoos uga soo dego intaad lowga timaado xaafadda gudaheeda.
Kulle insigu Kulle insigu waa hubaalo, way ku taageeraan, laakiin jinka ma malanaysa inay ku taageeraan.
Maaragtay. Kole midhan ya ma fara badnan, laakiin midhan ya, waayo waxaan aynu ku hadlayno kulley insiinoma dhiibo, kuwa ku taageeraya ku dhiibaya.
Kuwa ku taageeraya.
Ha, ayaa odhanaya dadku waxa way ka helaan barnaamijka xitaa inaynu soo saarno dee kolley ya inagu ma odhan karno kama qol kama warrami karno, laakiin ya midna waan sheegaya. Maanta laga bilaabo barnaamijka waxaan kusoo darayaa oo awal aan ka joojin jiray hablaha fanaaniinta ee Soomaalida ee ama timaha xiiranaya ama issoo qaawanaya, qaar surwaalla ku heesayaan arkay. Barnaamijka dambe waxaan ku soo darayaa hablaha isqaawinaya.
Waxaad leedahay inan Soomaaliya isqaawin karta Ma lihin.
Ma la arki karo inuu Heesa codkeeda waan ku raaxaysanana annagaa ogol, sax garatay maaha? Haddii ay iska dayn kartana dee waa si sharaf leh iska dayso, haddii ay laakiin ay dayn karin si sharaf laha u haysto, sax garatay maaha? Laakiin inan Soomaaliyeed oo dhaqanka kala qaatay ma eegi karno, sax garatay maaha? Marka Cabdigood wuu ku qalqalinaya, anu kuma qalqalinayo, sigadaan kaga dhigaya.
Seeftaadii.
Sawiraanteedaan soo qaadaya, hees iyada haystaan oo bedelaya. Ya waxaan leenahay intii hore gashayna way ku jirtaa, inta dambe ayna ka jooga.
Taasi waa ogeysiis.
Waa ogeysiis.
Barnaamijkeenana saasuu anigu ayaan kaga baxay. Waxaan kaloo ilaaway aan ku darayaa inaan riwaayado qurux badan soo wadno. Waxaa la yidhaha kasii kala daa dadku waa kumanaa ku banooc yahay weeye. Jawiga nolosha akira jacayl ma samayn kartaa kaamiya cadad riwaayadahan soo wadno insha Allah. Wuxuu baa kala socon doontaa YouTube-ka Balbalaarshe, halkaasaan soo gelinaynaa. Weliba riwaayado imika laydinka xulay oo waxaa kugu wuri kuwa suugaanta leh, kuwa maxayga ah, bismillaahi raxmaan, dee quruxda aad daawan doontaanu ayaanu soo wadnaa. Intaanu maqnayna wax fudud kumaanaa maqnayn, waxaanu ku maqnayn wax culus, waanaanu idiin soo sidnaa.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waayahay, halkaad ka daawan.
Aan kaa idhaaho, waxaan kala soo wadaa gabay jacbiro la yidhaha afartaa dhaqdaan odhan jiray bararaqdaydii dheh.
Dhaqdaan odhan jiray bararaqdaydii.
Haa, waxaa la yidhaha afartaa dhaqdaan odhan jiriyo bararaqdaydii dheh, toosh baxay ilaac bililileter ololkeed dheh. Ma garata? Waa la soo wadaa isna waa jacbir daawuhu saaran yahay. Marka insha Allah barnaamijka dambe ku darana.
Wuxuuba waa dhaq iyo bararaq.
Haa, waana ka fiirsanayna ya.
Iyo tuush iyo leen. Waay, kaasna waan dhegeysan doonaa. Waxaan leeyahay waad la socon doontaan daawadayaasha meel kasta adduunka naga daawanaysa. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkayga. Barnaamijka waxaa si toos idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, kabtankii Malas weeye. Waxa weeye waxaad ka daawan doontaan Balbalaarshe Media Production insha Allah. Waad la socon doontaan fanaanka qaaliga ah Guri Barwaaqo, fanaanka Jacburka, fanaanka Jilaaga caanka, ninkii islaanta dhangadeeyey. Waad la socon doontaan baa leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Waqtiya caashiq baa i helay.